Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu ku soo qaadi doono barnaamijkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay qaadida tallaabo muddo kordhin maamulkiisa iyo xog laga helay qodobo yaab leh oo ku jiro sharcigii doorashada ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin qodobada dooda culus laga keenay iyo mucaaradka oo afka furtay xilli hanjabaad culus ay ku dhawaaqeen? Dhinaca kaleetana Villa Soomaaliya ee qaaday tallaabo u ah guul weyn oo taariikhi ah. Waxaa idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, wax walbo aad kaga baahan tahay qodobada yaab kale ee ku jira sharciga doorashada ee maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada dalka iyo sida dadweynaha Soomaaliyeed ay kaga falceliyeen tallaabadii ay qaadeen golaha wasiirada. Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan warar iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doono hubanti la-aanta ka taagan shirka golaha wadatashiga qaran yaa faa'iide ku qaba, ma Madaxweyne Xasan Sheekh mise maamul goboleedyada? Warbixin xasaasi ah ayaanu idiin haynaa oo aad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Warbixinadaas iyo warbixino kale oo xasaasi ah ayaanu caawa wararkeena ku qaadaa dhigi doona haddii Rabweyne weydmo. Waa 8-da bisha Agosto 2024. Caawa waa habeenimo Khamiise ay bixiso, Jimca ay soo gelayso. Wararkaasi oo idilse intaynu u gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan idinkoo muuqaalka laag saarayo. Sidoo kale haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato barteena YouTube-ka oo aad rukumato wararkeena si mar walba ay kuu soo gaaraan wararka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya oo aanu halkan kusoo baahino. Aanu ku bilowno wararkeena caawa, islamarkaasina ugu horreysiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo culus oo dadku qaar ay ku macneeyeen inay tahay mid qarayska turnimo ah, xilli uu madaxweynaha maanta uu dhinaca kale ee saaxiibadiisu iyo sida ay qabaan dad badan oo siyaasadiisa taageersan uu soo hooyey guul weyn oo taariikhi ah oo ay ku tallaabsatay dowladdiisa. Haddaba waxaanu halkan idinkula wadaagi doonaa qodobo la yaab leh oo ku jira sharciga doorashada ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Nuqul ka mid ah sharciga doorashooyinka ee maanta ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya oo aynu helnay ayaa waxaa ku jiro qodobo la yaab leh oo qalalaasa siyaasadeed gelin kara dalka, xilli kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku dhaga adeegayaan in dalkay u jiheeyeen qabashada doorasho qof iyo coda. Sharcigan ayaa dhigayo in guddiga doorashooyinku ay awood buuxda u leeyihiin inay ku dhawaaqaan dib u dhaca doorashooyinka kadib marka ay suurogeli weydo, sida lagu qoray qodobkan oo aynu helnay nuqulkiisa. Waxaana arrintan ay muujinaysaa sida kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u diyaarsadeen haddii doorashooyin qof iyo coda dalka la gaarsiin waayo inuu filada sii joogi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ku jiray qodobadii ay meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya ee doorashooyinka quseeyey kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh u ogolaanayo mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad oo kale oo hadda dhiman inuu dib u soo laabto. Haddaba aanu dul istaagno qodobka muddo kordhinta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marsaday kulankii golaha wasiirada ee maanta. Qodobka 75aad ayaa si cad u sheegayo in haddii dib u dhacaasi uu dhaco, suurogeli weydana inay qabsoomto doorashada la doonayo in dalku ay ka dhacday ee qofii codka ah, xaaladahaas jira awgeed ama duruufahaasi jira awgeed waxaa xilka sii heen doono cidda xilligaasi talada hayso, taasi oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii hogaamin doono inta laga helayo qabsoominta doorasho qof iyo coda, taasi oo gu xoogan ka abuurtay warbaahinta bulshada, care xooganna ku abuurtay xubnaha mucaaradka. Qodobkan ayaa mas-uulka xilka jooga siin kara waqti dheeraad ah ama waxa lagu yiro muddo kororsi uu kusoo joogi karo kursiga, waana mid ka mid ah qodobada qalalaasaha siyaasadeed horseedi kara, iyada oo la ogyahay waxa dhici kara marka madaxweyne muddo xileedkiisu uu dhammaaday uu iska sii joogo Villa Soomaaliya. Sharcigan ayaa sidoo kale waxauu dhigayaa in magaalo madaxda dalka ee Muqdisho ay yeelanayso golo ka kooban 49 xubnood iyo duqa caasimadda iyo ku-xigeenadiisa oo si toos ah iyo qarsoodiba ay u dooranayaan codbixiyaasha diiwaan gashan. Waxaana uu dhinaca kale u dhigayaa in degmo kasta oo ku taalo magaala madaxda dalka ay yeelato golo deegaan iyo weliba duqa degmada oo lasoo dooran doono. Degmooyinka Muqdisho waxay yeelan doonaan laba darajo oo golo deegaan ah, A iyo sidoo kale B. A waxay ka koobnaan doontaa golaheeda deegaanka 15 xubnood, B-na waxay ka koobnaan doontaa 11 xubnood oo golo deegaan, taasi oo macnaheedu ay tahay sida ay u kala helaan darajooyinkaasi iyada oo loo eegayo sida degmooyinka u kala wen yihiin. Sharcigan oo lagu wado in baarlamaanka loo gudbiyo kadib markii maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa uga sii dari karo xiisadda ka dhalatay wax kabeddelka dastuurka dalka, taasi oo meel adag ay iska taageen madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana la eegayaa sida ay kaga jawaabi doonaan Tallaabadii maanta ay qaadeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, halka dhinaca kale kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ay u arkaan guul weyn oo taariikhi ah oo ay hore u qaadeen. Haddaba maxaa kaaga baxay qodobada aan dul marnay ee la xiriira waxyaabihii maanta ay meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee sharciga doorashooyinka markaasi quseeyey? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale waxaan eegaynaa markaan warbixin ku saabsan hubanti la-aanta shirka golaha wadatashiga qaran. Yaa faa'iido ku qaba, Xasan Sheekh mise maamul goboleedyada? Saddexdii isbuuc ee ugu dambeysay waxaa shaqayn waayey saddex iskuday oo la rabay in lagu qabto shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka ah. Madaxdan muddaxileedkooda haysan ee maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa raadinayay inuu qabsoomo shir oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu fasaxayo in ay qabsadaan doorashooyinkooda si ay u sharciyeystaan nidaamkooda. Waxaa kale oo lagu guda jiray waqtigii la heli jiray lacagta kabka ee ka timaado Bangiga Adduunka, taasi oo maamul goboleedyada min dhowr milyan ay ka helayaan, laguna qaybsan lahaa shirkaasi golaha. 24-ka bishii dhammaatay ee Julaay waxaa la damacsanaa in Muqdisho la isugu yimaado, mana dhicin. Waxaana mar kale laga fikirayay in 3da Agosto Xamar la isugu yimaado si lagaga arrinsado arrimahan miiska saaran ee muhiimka ah ee marxaladda adag uu dalku ku jiro, doorashooyinka maamul goboleedyada iyo dhaqaalaha dunida laga helay iyo qaabka loo qaybsan lahaa in laga shiro ayaa lagu ballansanaa. Mar kalese dib ayuu u dhac shirkaasi. Waxaa soo baxday in magaalada Kismaayo la isugu tegayo, iyadoo hadda ay muuqato in shirkaasina uu dibudhac uu ku yimaado. Waxaana dhici karta, sida aynu xogaha ku helayno, in Jubbaland ay diiday inay shirkaasi qabato, maadaama kalsii horeysay la wariyey in magaalada Kismaayo ay martigelin doonto. Waxaana hadda muuqato in wadahadallo iyo weliba dadaalo soconayo oo Jubbaland lagu doonayo in shirka golaha ay martigeliso meel xasaasi a marayaan, xilli ay ka cudur daaranayso Jubbaland inay shirkaasi martigeliso, iyadoo hogaamiyaha Jubbalandna uu sabab uu kaga dhigayo in xilligan maamulkiisa uu dagaal uu kula jiro Al-Shabaab. Hal kulan oo ka mid a kuwa baaqday waxaa cudur daartay kalsii horeysay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, laakiin guud ahaan baaqashadan kama dhigna in Xasan Sheekh la meermeerinayo. Waxaase dhinaca kale jirto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqo wato, taasi oo la xidhiidha dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sharciga doorashooyinka iyo kuwa asxaabta ama axsaabta aan idhaahde ee ay maanta meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Isniintii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shir isugu yeeray xubnaha xisbigiisa ee UPD. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in kulankan uu joogay wasiirka arrimaha gudaha iyo sharciyaqaano badan. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ka wada hadleen in si deg dega loo dhammaystiro sharciga doorashooyinka iyo midka asxaabta, islamarkaasina ama axsaabta aan idhaahday, loona gudbiyo golaha wasiirada. Horey golaha wasiirada ayaa durba ansixiyey sharcigan dhismaha doorashooyinka, waxaana durbaba la bilaabay qaabkii baarlamaanka lagu gudbin lahaa. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay u jeesteen sharcigii doorashooyinka iyo weliba midka axsaabta oo maanta la mariyey isaguna golaha wasiirada. Kanna waxaa sharciga dhismaha doorashooyinka oo sharcigaasi la dhisay, la sameeyey, baarlamaanka loo gudbiyey. Maantana sharcigii doorashooyinka ayaa la gudbiyey, iyada oo sidoo kale midka axsaabtana lagu daray oo baarlamaanka loo wada gudbiyey. Haddaba halkee ayay sirta ka qursantaa? Madaxweynaha Soomaaliya waxaa laleeyahay waxa uu weli ku dhagan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Maamulada qaar ayaa iyaguna diidan in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu wato dantiisa gaarka ah ee uu ku doonayo in uu ku meelmariyo ajandihiisa qaran ee doorashooyinka qof iyo codka ah ay ugu horeyso in maamul goboleedyadu iyaguna ay kaga faa'iideystaan danahooda kale ee ah inay dib usoo laabtaan oo doorasho loo fasaxo ay qabsadaan. Labadaasi ayaa la sheegayaa in ay tahay kuwa iska hor imaanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda dooni maayo ayaa laleeyahay in maamul goboleedyada doorasho ay ka dhacdo, halka maamul goboleedyaduna ay shuruud ay ku xidhayaan inay aqbalaan shirka golaha wadatashiga qaran. Haddaba qodobkaas ayaa ah midka si adag ay u hadalhayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka indheergaradka ay si dhow ula socda siyaasadda Soomaaliya. Haddii ay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu maro ama ay maraanba sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo midka asxaabta iyo weliba kan guud ee doorashooyinka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogyahay inuu ka xoog badnaan doono halka uu maanta joogo. Maamul goboleedyada haddii ay iyaguna dib isku dhigayaan oo hadda ay diidan yihiin shirka golaha wadatashiga qaran, haddii loogu talagalay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay jidad uu ku gaari karo halkuu u socdo.
Isaga oo aan shir qaban. Waxaa loo arkaa maamul goboleedyada iyaguna inay ku dhaceen dabinka Villa Soomaaliya, balse waxaa la warinayaa in labada dhinac, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba ama madaxtooyaduba, ay wadaan qorsho culus oo midba midka kale uu ku dagayo. Maamulada waxay raadinayaan kabkii World Bank iyo in doorashooyinka loo fasaxo, ama waxay rabaan in madaxweynaha waxyaabaha qaar si dhaba looga heshiiyo, iyagoo hadda u baahan kulan oo madaxweynaha ay la yeeshaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah weli nin sharciyad haysta, wixii uu baarlamaanka maryana aan la dhaliilsan karin, mar walba oo shirka golaha wadatashiga qaran dib u dhaco, waxaa macquul ah in uu hal tallaabo usii qaado in sharciga miiska saaran uu ku adkaado. Maamulada ayaa hadda iyagu waxay u muuqdaan kuwa xalkooda ku jiro inay miiska yimaadaan, ama dad badan oo siyaasadda rugrugo waxay leeyihin maamul goboleedyada xalka keliya haystaan waa inay miiska golaha wadatashiga qaran yimaadaan, waxa ay diidan yihiin soo bandhigaan, waxay rabaanna ay halkaasi ka sheegaan. Balse cagajiidkan waxaa la leeyahay madaxtooyada Soomaaliya iyada dan ayay ugu jirtaa hubanti la-aanta shirka golaha wadatashiga qaranna. Yaa faa'iido ku qabo markay timaado? Waxa faa'iido ku qabo baa laleeyahay Villa Soomaaliya. Hadba adiga aragtidaada markaad qodobadaasi isugu dhudhufsato, maxay kula tahay?